Khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada xubinta wararkeenna oo adaan oo kale aad uga barateen barteenna. Qodobo xiisa badan ayaa alaab idinkugu soo gudbinaa fiidnimadana. Qodobadeennu waxay ku koobnaan doonaan kuwa kubadda cagta maanta ilaa caawa ka dhacaya dunida. Sidoo kale waxaan eegi doonaa wararkeenii suuqa kala iibsiga oo warbixino xiise leh maanta laga qoray Blues oo dabaaldegeedu weli sii soconayo. Markana waa xidiga Kai Havertz, kuwa iyo kuwa kale waxaad kaga bogan doontaan xubinta wararkeenna. Runti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararka oo dhammaystiran. Gunners Arsenal iyaduna way tamashlayn doonaan taageerayaashoodu kadib markii xilciyaareedkan iyagu ay qaadanayaan difaac culuso. Laacib 22 jir isla markaana u ciyaara kooxda kubadda cagta Lille, wiilka la yidhaahdo Gabriel, ayaa isagu soo gaaray magaalada London ee wadankaasi England, iyadoona la sugayo markaa naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal inay ku dhawaaqdo heshiiska. Islamarkaana naadiga kubadda cagta Arsenal waxay qaadanaysaa difaac culus oo ay ku garaacday kooxaha Manchester United iyo weliba naadiga Napoli. Labada kooxoodba waxay ahaayeen kuwo u dadaalaya sidii xidigan ay u heli lahaayeen, laakiin naadiga camaaliqada ee Gunners Arsenal Ingiriiska ayaa wiilkan qaadatay. Waxay kula heshiiyeen baa layidhi 27 milyan oo geniga starlinka. Haddaba waxaa la sheegayaa wiilka London inuu soo gaaray, islamarkaana Fabrizio Romano ayaa isagu hawariyihii ugu horreeyay ee soo bandhigay inuu wiilkan gaaray magaalada London, islamarkaana ka degay markaa airportka magaalada London. Haddaba nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal wiilkan ayaa la heshiisay, islamarkaana soo bandhigaysa heshiiskiisa. Weliba ilaa 25-ka ayuu u saxiixayaayo. Difaaca Arsenal marka waa la adkeeyey, xidig culus oo cajiiba ayayna markaa safkooda ay keenayaan. Waan arki doonaa marka Arsenal waxa uu ka bedelayo. Dunida kubadda cagta xalaytoole waa la yaabay, gaar ahaan youtuberada ciyaaraha tabiya. Iyagu waxaa la yidhi maskaxda ama caqliga dadka ayay ku ciyaarayaan. Waxaa la arkay mid ka mid a youtuberada oo isagu markaa ciyaar live ka soo dhigay, islamarkaana 11,000 oo qofood nin been uu sheegaya. Waxaa la yidhi 100 qofood, 50 iyo dad lamida been waa loo sheegi karayaa, laakiin taageerayaal ka badan 11,000 oo ruux ayaa la arkay si toosa in internetka uga daawanayeen, gaar ahaan barnaamijka YouTube-ka la yidhaahdo, iyadoona si toos ay uga daawanayeen ciyaar hadda ka hor dhex martay Bayer iyo weliba PSG, laakiin tan aan ahayn ee mid hore ahayd ayaa markaasi loo shidayo oo aanba ahaynba mid saxa oo waqti hore dhacday. Marka 11,000 oo ruux in maskaxdooda lagu ciyaaro wax yar maahayn baa layidhi, waana sababta keenaysa taageerayaashu inay jeclaystaan inay garoonka xaadiraano. Waqtigaasi ciyaarta ay dhacaysay waxay ahayd 2017-kii. Bayern maalintaa waxaa u ciyaaraya xidigo dhowra: Niklas Sule, Hummels, Alaba, Ribery, Rudi, Rodriguez, Tolisso, Coman, Kimmich iyo weliba Lewandowski ay ahaayeen, halka Paris Saint Germain maalinta Areola, Thiago Silva, Marquinhos, Dani Alves, Verratti, Rabiot, Draxler, Kurzawa, Neymar, Cavani iyo Mbappe ay ahaayeen. Marka caqliga dadka yaan lagu dheelin baa laleeyahayo. Haddaba Massimiliano Allegri waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain ama Inter Milan labaduba midood buu aadi doonaa. Nadiga kubadda cagta Juventus ninkaas siduu uga tegay shaqa la-aan baa ku dhacdayo, isla markaa nadiga kubadda cagta Inter Milan ayaa Conte isku dhaceen. Waxaa laleeyahay kadib markii kooxda xoogaa lacaga la geliyay, ballantiina looga baxay, wuxuu leeyahay isagu: "Aniga xilciyaareedka dambe sii joogi karayo, waan baxayaa haddaan kooxda la adken." Isagu waa markaa yeelayo. Wuxuu leeyahay: "Aniga xor ha layga dhigo, hala ii keeno." Mana aamuso isagu. Waxa waaye Mourinho oo wax yar ayuu Mourinho ka yaryahay oo afkiisa ma laga nabadgelayo, waa hadlayaa. Haddaba laakiin nin shaqo waayo, waa kuu shaqaynaya, isla markaana sanadihii ugu dambeysay meeshuu tago waa kala kicinaya. Inter waa kala kiciyo, waad aragteeno. Horyaalka hal dhibic baa looga qaaday, finalka Europa League buu geeyey, laakiin weli ballantii laga qaaday looma sameyno. Haddaba Sky Sport ee wadanka Talyaaniga waxaa la leeyahay isagu inuu tabiyey Allegri naadiga kubadda cagta Inter Milan isagu inuu tegi karayo oo Conte bedel u noqon karayo, ama ninka markaasi waxaa ka tegi doona Thomas Tuchel PSG, halkaana suurtagal inay tahay marka isagu inuu qaban karayo. Gaar ahaan wariyaha markaasi Gianluca Di Marzio ayaa isagu wuxuu sheegay saacadaha soo aadan waa suurtagal Thomas Tuchel shaqada in laga cayriyo, Allegri loo dhiibo. Marka waa iska suuragal baa laleeyahay. Waan arki doonaa halka sidaas hadday dhacdana waxaad arki doontaan xidigaha Neymar iyo Mbappe mustaqbalkoodu Mugdi ayuu gelayaa PSG. Marka wareer baa sugayo. Waa kawan arki doonaa, barnaamijka falanqeynta ayaad ku daawan doontaano qodobo dhowr haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Paris Saint Germain ma og tahay inay helayso lacaga ka badan lacagaha Bayern Munich ay heshay oo iyadu ku guuleystay koobkii UEFA Champions League? Sidee loogu kala guuleystay xilciyaareedka abaalmarinada koobkii UEFA Champions League lacagaha lagu helay ayaan ka hadlayaa, isla markaana faa'iidooyinka dhaqaale ee koobka ka soo xarooday waxaan kuu sheegi doonaa 19-ka kooxood ee markaa dhaqaalo fiican ku helay koobka UEFA Champions League. Haddaba naadiga kubadda cagta Paris Saint Germain 119.7 milyan oo ganiga sterlinka ayay helaysaa, isla markaana waxay ka badan tahay naadiga Bayer oo koobka ku guuleystay 117.3 milyan oo ganiga sterlinka bay heshay Bayer. Barcelona 104 dhibic ay heshay iyadu. Markaas naadiga kubadda cagta markaas Manchester City oo kale 89.4 ay heshay. Atletico Madrid oo kale iyadu waxay heshay xogaha lacaga 85 milyano, iyaguna ma xumayn oo ganiga sterlinka. Marka iyaguna Lyon oo kale waxay heshay 81 milyan. Juventus waxay heshay 78 milyan. Naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Real Madrid 75.9 milyan oo ganiga sterlinka bay heshay. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Blues Chelsea 73 milyan ayay heshay iyaduna ganiga sterlinka. Liverpool 72 milyan bay heleeno. Leipzig 65 milyan. Naadiga kubadda cagta Napoli 63 milyan bay heleen dhibic labo oo ganiga sterlinka. Haddaba Tottenham 62 milyan bay heshay, si lamid ah naadiga Dortmund. Valencia 54 milyan bay heleen iyaguna. Atalanta 51 waa naadiga kubadda cagta Inter Milanna 40 milyan 37 waxaa heshay kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen. Lillena waa kaa 32.5 milyan oo ganiga sterlinka. Haddaba Victor Lindelof iyo weliba tuug ayaa loo feesteeyey difaaca kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Garoonka gudihiisu waxaa laga yaabaa inaad tirahdo waa fulay, marka aad kubadda ku qaadato rabtid inaad ku burisid, gadaal uu kaaga cararaya, siduu u ordayana dabada kubadda markaa goosha la gelaya, laakiin banaanka markay tahay maya, waa geesi ninku. Maxaa yeelay waxa uu sameeyey mowqif maanta dunida laga ammaanayo. Waxaa la sheegay isla markaana warbaahinta idil goordhaweed ay sheegtay isaga iyo xaaskiisu in fasax ay ku joogeen wadankaasi Sweden. Waxaa la arkay markaa tuug baaskiil watay, isla markaana hooyo ama haweeney da ah, 90 sano jir ah weliba, uu ka xoogay boorso. Haa, iska maaragtay da ayuu boorso ka dafay. Tii ku dhacday waa la ogaa. Lindelof waa ka daba carara hadduu yidhi, waa loo feestay, dhidhidhidhi, ninkii soo qabee boorsadii ka soo celi. Marka booliska iyo wadanka Sweden bay gaar sheekadu. Waxaa la yidhi marka boolisku wuxuu u mahad celinayaan baa la yidhi ninkii Lindelof ahaa, isla markaana ka falceliyey tuugga naxariis darrada ah ee naxariis laawaha ah waxa uu sameeyey. Waa soo qabtay baa la yidhi. O marka afhayeenka booliska ka hadla xitaa, war afhayeenka Manchester United waa ka hadlay. Aar wiilkeena waxay yidhahdeen Arsenal keliya ma qabto xidiga Saciid Golosana, wiilka waa inta xataa waa joogaa. Marka waa ka banaankaba iyaga waa garoon gudihiisu ha lagu babursado wiilasha marka Lindelof iyo weliba Saciid, laakiin banaanka waa ka waa leeyahay geesiyaal waayo. Afhayeenka United warka wuxuu sheegay marka Lindelof in markaa shaqa adag uu qabtay, isla markaana door weyn uu ka qaatay baa la yidhi. Marka waa kaa. Haddaba PSG marka lacaga fiican bay iyadoo heshay, isla markaana way kooxda kubadda cagtahay marka xitaa Bayer iyadoo ay ka hesho. Haddaba Ronald Koeman waa qasay kooxda kubadda cagta ee Barcelona markii uu tegay. Coutinho wuxuu u sheegay isagu inuu sii joogayo. Suarez meeshaas asaa ugu tun weynaa, xitaa Messi ayaa la yidhi go-aanadiisu marka inuu ka go-aan adkaa. Qadka telefonka ayaa lagula hadlay, waa ku tegi doonaa Suarez, laakiin Koeman ayaa leeyahay Mundo Deportivo goor dhaweyd waray qorto waxay sheegaysaa Coutinho inuu la hadlay, isla markaana waa u hambaliyay koobkii UEFA Champions League. War wiilkeeniyow, war Champions League baa wadataa, wiilka waa la amaanaya, shalay waa la caynaya, laakiin waa la iska amaanaya leeyahay Coutinho. Marka waa isagu wadankiisa Brazil buu u safray, xataa Barcelona horta wuxuu yidhi aniga ma aan soo degsado, madaxa ii soo dego buu yidhi, maxaa yeelay waa wareerisay buu yidhi. Saa waay wadanka Brazil ha ayuu u dabaaldego, halkaa uu aadayo, fasaxiis buu kusoo qaadanayaa, isla markaana kadib ay tababarka kooxda ayuu ku noqon doonaayo. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona tababarkeeda ayuu ku noqon doonaa, maxaa yeelay weli heshiiskiisa halkaa buu markaa isagu ka jiraayo. Coutinho Barca buu u ciyaari doonaa xilciyaareedka soo aadan baa leeyahay, isla markaana waxaa dhici karaysa marka saas inuu Coutinho iyo markaa Koeman ay ku heshiiyaan, waan arki doonaa. Marka haddaba naadiga kubadda cagta Barcelona sidoo kale waxay burburinaysaa heshiiska ninka Luis Alberto Suarez. Waa ku kacday ninkii Koeman ahaa, wuxuu yidhi ninkan heshiiskiisa hal sanaa ka harsan, buuq buu bilaabayba, ani ma la ciyaarsiinayo miya, sheekadaas uu keenay mogtahay. Waxaa la yidhi Koeman waa ku kacday, wuxuu yidhi qad telefonka baa lala hadlay, waxaa la yidhi adiga heshiiskaagu markaa intaa buu ku egyahay, marka haddii kooxda aad ka bixaysid iyo haddii la kansalay waa halkeeda, laakiin ma ciyaari doonto baa layidhi xilciyaareedka soo aadan, anna qayb ka mid shaxdeeda. Koeman baa si toos ula hadlay baa layidhi. Sidaas waxaa sheegtay idaacadda RAC ee wadankaasi Spain, gaar ahaan gobolka Catalonia. Haddaba Koeman waxaa markaasi Isniinta telefonka kula hadlay Luis Alberto Suarez, wuxuuna u sheegay gebi ahaanba isagu inuusan ku jirin qorshihiisa xilciyaareedka, isla markaana uu iska raadsado koox kale. Adeerow, Meel kale Allah kuu sahla baa la yidhi, meeshan wax kaloo ku yaalla ma laha. Isaga ayaa yidhi dhowaan, aniga haddii aan la rabin halaisoo waco. Marka saas marka odagii Koeman baa loo dirayo, ninkii Bartomeu ah isaga sanadkan waa loo feesteynayaa. Haddaba Lionel Messi iyo weliba ninka wuxuu ka mid ahaa ragga markaasi ugu soo dhawo, weliba aad bay saaxiibo u yihiin, isla markaana waxaana uu ka mid ahaa wiilkan kuwa ugu saameynta badan garoonka Camp Nou marka laga go'aan qaadashada. Hadda laakiin waxaa leeyahay ma laga hadli karo, laa Messi xataa ma ku badbaadin kara. Hadda waa laisku yimido wadanka Spain wararka goordhaweed laga qoray. Marka waxaa leeyahay ninka heshiiskiisa gebi ahaanba waa la kansalayaa haddii xitaa la waayo. Xitaa haddii la waayo koox qaadata, lacagiisa baa cash loogu shubaya, isla markaana halkaas sano ee u dhiman waa la kansalayaayo. Go-aanka markaasi ugu adag ayuu qaatay ninka la yidhahdo Koeman. Isla markaa ninkan gebi ahaanba waxaa leeyahay banaanka baa loo dhigay. Inta kale waa ogol yihiin markaas iyagu kaydka inay fadhiistaan, xitaa Griezmann kaydka inuu fadhiisto dood ma ka qabo, laakiin Griezmann isagu muhiim ayuu u yahayba. Maxaa yeele ragga sidaas la mid wuxuu yidhi aniga Griezmann iyo weliba ragga lamidka iyo Dion iyo kuwan ku shaqaysanaya waayo ayuu taagan yahay odaga Suarez iyo leeyahay. Haddaba Chelsea, war Chelsea, war Chelsea waa kaasa. Chelsea waa iska shaqaysanaysaa. Ka waran Chelsea? Waxaa lagu leeyahay waxay doonaysaa inay iclaamiyo xidiga Kai Havertz. Ben Chilwell tijaabada caafimaadka maray baa la yiri toddobaadkan. Sidoo kale muxuu ahaa Chelsea hadda waa kan, waxaa lagu leeyahay ninkan waa heshiiskiisa in la iclaamiyo Kai Havertz ayaa la sugaya. Kai waa kaasa, Kai waa iska dhamaaday ayaaba leeyahay warka sida hadda warbaahinta ay qorayso. Waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta Blue Chelsea gacanta ayay ku dhigtay wiilka Bayer Leverkusen oo saacad kasta ayaa suuragal ah in lagu dhawaaqo naadiga kubadda cagta ee Chelsea xidigeeda wiilka la yidhaahdo Kai Havertz, isla markaana Bayer Leverkusen ay ka helayaan. Weliba Fabrizio Romano waxa uu isagu sheegay in naadiga kubadda cagta Blue Chelsea 80 milyan oo euro ilaa 90 milyan ama 100 milyan ugu yaraan ay noqon doonaan lacagaha markaasi marka la isku wada daro. Waayo naadiga kale Bayer Leverkusen lacag bay qaadan doontaa, laacibka abaalmarintiisa iyo weliba gunooyin kale ayaa jiro. Marka wariyaha Talyaaniga wuxuu isagu leeyahay Frank Lampard khadka telefoonka ayuu kula hadlay Kai, isla markaana wiilka naadiga kubadda cagta Blue Chelsea saacadaha soo aadan ayaa la iclaamaya suuragala, maalmaha soo aadanna xidig Blues rasmi ayuu noqon doonaa. Waa kaas. Ani maxaan ka dhigi karaa Chelsea? Chelsea ma Chelsea aan la hadli karayaa? Absolutely maya. Maxaa yeelay fiiri waxaa xidiga war Thiago Silva ku sheegay maalinka saardaraad waa ani waa aamusay. Chelsea dowlad kale waaye dadkan. Marka Fabrizio Romano wuxuu leeyahay naadiga kubadda cagta ee Blue Chelsea iyo Kai Havertz way ishelayaano, marka in la iclaamiyo keliya ayaa u harsan baa leeyahay. PSG waxay qarka u saaran tahay baa mashruucii la doonayay in lagu dhiso, isla markaana 1 bilyan ka badan lagu geliyey, inuu burbur ku yimaado. Maxaa yeelay PSG waxay keeneen Mbappe, Neymar baa la keenay. Champions League xalay haddii la heli lahaa jawigu waa degnaan lahaa, taa baa lagu dhisi lahaa baa layidhi, laakiin Champions League xalay waa la waayey. Miyay u sabri doonaan Thomas Tuchel oo kooxdu sii joogi doonaa, mise waa la ceelin doonaayo? Weliba Thomas Tuchel ayaa leeyahay mustaqbalkiisa shaki baa durba galay, isla markaana 979 markaa milyan oo ka badan lacag 1 bilyan oo euro ayaa leeyahay waxay ahaayeen kuwa milkiilayaasha reer Qatar iyagu inay geliyeen kooxda, isla markaana ay doonayeen inay keenaano. Laakiin hadda naadiga kubadda cagta ee PSG lacagtaasi Champions League u dhowaa laguma keenin baa leeyahay. Marka waa kaa. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea waxay doonaysaa goolhayaha kooxda kubadda cagta Lille, ninka la yidhaahdo Maignan, wiilka la yidhaahdo ayay doonayaan. Maxaa laga qaban karaa? Wax ma laga dhigi karo Chelsea. Chelsea waa kaasa, waa rabaa hadday ku tiraada adiga waa la iclaamiyana, waa kusoo xigtaa, iska ilaaliya. Kepa Arrizabalaga xitaa goolhayaha ka war waa la bedelayaa. Chelsea waxay doonaysaa marka booska goolhayaha iyagoo markaa inay adkeeyaan. Kaa 30 milyan ayaa leeyahay kooxda kubadda cagta Blues Chelsea way ka bixin doonaan goolhayaha, isla markaana hadda way doonayaan ama way xiiseynayaan. Marba Kai haddii heshiiskiisa markaasi lasoo xirayo, isla markaana saacadaha soo aadan suurtagal ay tahay iyadoo in lagu dhawaaqo ayaa leeyahay kooxda kubadda cagta Blues Chelsea. Markana waxay doonaysaa goolhayaha kooxda kubadda cagta ee Lille ayay doonayaan marka iyaguna in ay ka warjiraan ama ka wardhowraan oo ay soo qaataan. La Gazzetta dello Sport waxay tilmaamaysaa Juventus laba xidig keliya inaan laga taaban karin, isla markaana iyagu inta kale waa suurtagal baa leeyahay in markaasi iyagu laga diro. Maxaa yeelay ninka Pirlo laba xidig ayuu ku kalsoon yahay baa layidhi. Labada xidig waxay noqon doonaan labada xidig ee Ronaldo iyo weliba Leonardo Bonucci. Inta kale waxaa leeyahay waxay noqon doonaan kuwo markaasi la iibin karayo amaba wareega uu ku iman karayo. Marka waa kawan arki doonaayo. Juventus waxaa leeyahay ninka Andrea Pirlo xillireedka soo aadan isaga ayaa macallin u ahaan doona. Waan arki doonaa marka wax isbedelo. Nadiga kubadda cagta ee markaas Man City macalinka Pep Guardiola ayay sugaysay, laakiin Pirlo Ayay heleen iyaguna. Markaa waa kaa. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Manchester United waxay bangiga u jibin doontaa baa leeyahay Ansu Fati, isla markaana ay rabaan xidiga inay soo qaataan. Mundo Deportivo waxay tilmaamaysaa naadiga kubadda cagta Manchester United inay qorsheynayso lacag 153 milyan oo ganiga sterlinka inay ku doonayaano. Saas Mundo Deportivo baa leh. Run ahaa been ahaa lama oga, laakiin Jadon Sancho 100 milyan nin ku bixin waaye, ma 153 milyan iyadoo ku bixinayo markaa ninka la yidhaahdo Fati, ma sahlana, lamana garan karayo. Taasi hoos uma dhigayso tayada wiilkan, laakiin wararkaasi hadda la qorayo ee Mundo Deportivo ay tilmaamayso iyo weliba heshiiska weli aan la iclaamin. Markaa weli aad ogtihiin qoyska reer Glazer waa aad qoys aada u dhib badano. Marka waa kaban arki doonaa kulley maalmaha soo aadan wixii la sheego waan idiin soo gudbin doonaa haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Haddaba Liverpool waxaa leeyahay Thiago Alcantara weli heshiiskiisu waa la isku dhegan yahayo, wiilku fasax buu galayaa. Owen Hargreaves wuxuu sheegay taageerayaasha Liverpool in isha ay ku hayaan xidigaasi. War xalay waa laga yaaba canuga dhag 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 banu soo u ciyaarayo wiilku, siduu dhacdhacda uu broniga u siinayo. Waxaad leedahay wiilka music miyuu garaacayaa wiil? War horta ninka kooxdii hesha ama Chelsea ama hadda maba raadinayso Chelsea, laakiin hadda waxaa raadinayso Liverpool koowaad ah, kuwa kale waa iska soo dambeeyaano. Marka Arsenal lagu sheegay, laakiin uma badno. Liverpool ayaa hortoo naadiga in badan lagu sheegaya, waan arki doonaa. Marka haddaba naadiga kubadda cagta ee Leicester waxay heshiis waqti dheer ka seexanaysaa James Maddison baa leeyahay, waa sii joogi doonaa. Marka Messi isagu ma doonayo hal kooxood, inta kale waa doonayaa baa layidhi inuu ku biro. Weliba waxaa layidhi Messi ma doonayo inuu ku biro Real Madrid. Shalay waxaa soo baxday Real Madrid odaga inuu aadayo, isla markaana rabo Real inuu aadi karayo. Luis Figo hadda kor ay dheheen Clasico waxaa ku yaala adigana madax doofaar in lagugu tuuro. Hadda kor way taageerayaasha Barcelona ay ku tuureen madax doofaar ninkii ahaa, waxay yidhaahdeen adigu khaa'in baa tahay. Figo baa toos inta uga tagay Barcelona ku biir Real mugti. Hadda marka haddii halkaa odaga xagga u tago madax doofaar le lagu tuura, maxaa kaloo yaal? Marka waa kaa Thiago Silva Blues buu ku dhow yahay isaguna. Wararkii ugu dambeeyay caalamka kubadda cagta waa leeyahay. Marka waa kaa Bayer howlgalkeeda waa soo gabagabaysay. Kai waa iska heshiiskiisa halkaa ninka Neymar xalayto ooyintii waa la qaban kari waayey. Shaxda Champions League ugu fiican ee u tartamaysa haddii la soo saaray ka waran, Ronaldona kuma jiro, Messina kuma jiro waa leeyahay, iyaguna markaa la iclaaminayo. Xubinta wararkeena waa naga intaa.